Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa aniga oo maqnaa maalmahan channelkan. Ma aqaano waxaan ku nacay maalmahan channelkan, waa ka maqnaa, waa ka mashquulay. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa saaruuq aada u macaan, casriye ah. Soo dhawaada. Bal maalmahan channelka waa ka seexateene, views mala, waxaan uga cararay. Bal bahalka fiirsada oo like-ta saara bal, insha Allah, oo commentiyaal iisoo qoro. Bal commentiyaalkiina quruxda badnaa ayaantan ma arko. Muuqaal haddaan soo dhiga waan kasii cararaysiina. Marka bahalka share-ta saara oo like-ta saara oo commentiyaal qurux badan soo qoro, idinkoo mahadsan, aada u mahadsantihiin. Marka hore waxaan qasanaynaa saaruuqi. Halkaana ku qasanayna laba xabo ukuna iyo sokor yar iyo cusbo iyo faniilo iyo caano iyo intaasaan iskugu dardaraya. Marka bal bahalka soo saara, bal like-ga, ilma adeerayaalow, waa ka seexateen maalmahani, anna waan ka seexday. Bal channelka soo nooleeya. Waxaa juhdi baa galay, waqti baa galay, qarash baa ku baxay. Marka haddii qof dhan uu hamigiisa iyo hoobkiisa yahay, walaalayaalow, waa codsi, bahalkan like saara. Bal 3000 uu gaaray, 3000 oo gaarsiiseen, waa idinkaga hambalyeynaya, waa idinkaga mahadcelinaya. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa faniiladii. Marka mahadcelinta oo 3000 ah oo subscribe ahna waa lasoo daahay. Marka 3000 oo subscribe inaan gaarno aada ugu faraxsanahay, muddo yaraa kooban. Marka aada u mahadsantihiin. Channelkan hal sana xataa ma dhamo intuu furan yahay, adii 4 bil 5 bil camal uu furan yahay. Marka aada u mahadsantihiin maadaama 3000 aana gaarsiiseen, inkastoo hadda gadaalkan dambe uu dansan yahay. Marka bal bahalka hore waa u wadeen, haddana wada, bal like-tana soo bal, insha Allah, adinkoo mahadsan. Halkan waxaan kusoo shubtay burkii aan ku qasi rabay. Laba koob bur aan kusoo shubay oo saaruuq rabay inaan ku qaso. Koob saddexaada u dhiman oon kor kaga qalajinayo, insha Allah. Marka waan soo qasayaa, gacantaa la galayaa, insha Allah. Aan isla aragno siduu kusoo baxo. Waxaan ka rabaa saaruuq qurux badan oo macaan badan. Saaruuqa badi Soomaalida in baa taqaano, inna ma taqaano. Marka gobolada Soomaaliya hadee way badan yihiin, ninba meel wuxuu ka samaystaa dhaqankiisa ah. Marka kii aan aqoonin iyo kii yaqaanaba hala tijaabiyo, hala soo sameysto. Marka saaruuqa wax laga sheekeyn karo maha, macaan waay. Waa mandhaasi ama bur mandhaasi ama bur siiroo habaysan loosoo sameeyey oo ilmaha iyo dadka casiriyada iyo aad ay uga helayaan. Galabtiyada qaxwadaada ku cabto, kaali iska arage. Marka sidaasoo hadda aan kusoo qasay asaga dhammaantiis. Waxaan sameynayaa burkan laba shay aan ka rabaa, maadaama aan badiyey burka, saaruuqa ma ka wada sameynayo. Waxaan ka sameynayaa qayb mandhaasi, qaybna waxaan ka rabaa saaruuq. Marka mandhaasiga waxaa loo sameynaya dad aan saaruuqa cunayno, anigaan kow ka ahaa jiro. Yacni saaruuq sokoraa lagu sameeyaa. Marka sokortaasaan diidayaa oo macaanka badan ma jecli. Marka qof oo macaanka badnaa sameynayo oo gacmaha kula jiro oo haddana cunayn weligaa maarata adi. Marka anyway ha ahaatee, waa iska caadi. Ilmahayga ii cunaaya, asxaabtaa cunayso, dadkaa cunaayo, familkaa cunaayo, wax dhib ama lahan. Halkaas jabaan kasoo gooyey. Marka jabkaasa waxaa sameynaya, aan rabaa inaan fidiyo, insha Allah. Aan isla aragno. Marka waa arkeynaa, insha Allah, sidii aan kusoo dhameeya isagana. Markaan jabkaan soo fidiyo oon ka dhigo mandhaasigo, yaan jabka dambena waxaan ka dhigayaa saaruuqa, insha Allah. Aan isla aragno. Marka mandhaasiga horeeyo, marka waa isla arkeynaa, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan ka guraayo waxaa waaye bur yara. Burka wuxuu iga yeeshay, maxaa la dhahaa, bur yar yar oo waxaa ku jiray kuuskuus ah oo biyo taabteen. Marka burkaasaa ka guraaya, wax qashina ma ahan. Marka burka yaroon sidaan uga xashayo, korkiisa bur yar iiga daatay oo kuuskuus ah. Marka burkaasaa ka guraaya. Marka insha Allah isla aragno siduu noogu soo baxo. Qaybtaan u horeysan fidsanaynaa oo qaybtii mandhaasiga, insha Allah waa isla arkeynaa siduu kusoo baxa isagane. Bal maalmihii hore channelka waaba wadeene, maalmahan dambe maxaa dhulku dhigteen, walaalayaalo Soomaaliya? Aan isweydiine. Dad waxaan arki jiray commentiyaal qurux badan iisoo qoraayo. Hadda maalmaha wax idinkama hayo, wallaahi been ma sheegi kariye. Marka qaybta mandhaasiga hore waa soo fidiyey, idinma tusin, laakiin qaybtan waa qaybta saaruuqa. Marka sidaasaan ka dhigaya isaga dhan. Marka waan saas usoo jaraya isaga dhan, dhexdaan ku dhufanaya, laba xabaan ka dhigaya isaga dhan. Sidaasaan marka kusoo dhameeyey saaruuqi. Saliiddaa dabka soo saartay, waan ku dhex ridaa. Qaybta mandhaasiga aan kasoo bixiyey waa saliidan, saliidda hore, saliidda mandhaasiga aan kasoo bixiyey waaye. Marka Mandhaasigaan hormariyey. Marka insha Allah aan isla aragno siduu kusoo baxo. Asaga waxaa laga rabaa dhuudhuubkaas. Waa mandhaasi lee saaruq lagu sheegayo, mandhaasi waaye aa si fiican usoo fidisay oo yacni dhuudhuubkaas aa kasoo dhigtay. Waxaa ku dareysaa sokor, aa kusoo karinaysaa sidii macmacaankii camal aa u sameysanaysaa. Marka waxaaga casriyeysa, waxaaga hagaajisa, wax ceeba maahan. Marka mandhaasiga oo qalalan kaliya dadka lama soo hordhigi kara, moogta. Haddii aa asxaab ku imaanaysa ama naftaadaba xataa inaa wax soo yar shuutaysto, wax soo hagaagsataa fiican. Marka horeeta halkan waxaan kusoo shubtay 2 bakeeri biyo ah. Waxaan kusoo darsanayaa koob sokor ah. Intaasaan rabaa inaan qaso. Iyo 2 qaado waranga ah aan kusoo darayaa. Marka 2 qaado waranga iyo 2 bakeeri biyo iyo hal koob sokor ah, intaasaan isku soo qasaya. Waxaan kusoo dhex darayaa oo kaleete, maxaa la dhahaa, rinji oo orange ah aan kusoo darayaa iyo carfiso yaraan ku darayaa, si oo yacni heyl haddii aa haystin heylkaa ku darsan karta, laakiin ana carfisadaa ka jeclahaba, maadaama heylka uu muuqanayo ama qashin qashinkiisa uu muuqanayo ama carfisada ma muuqanayso. Carfisadaan isticmaalaa inta badan. Marka carfisadaan ku darsanaya. Marka maadaama macmacaan uu yahay, macmacaana carfisa la-aan ama heyl la-aan uusan soconaynin, sidaasaa la rabaa inuu usoo karo. Marka warangada waxay saacidaysaa inay sokorta isu keento oo dhiidhiinkaas ay ka dhigto. Markuu sidaa noqdo, marka sokorta ay dhiidhiin u noqoto, waa ku dhex guraysaa. Marka mandhaasiga ku dhex guraysaa, saasaa isku dhex gelinaysaa, waa isku dhex walwalaaqaysaa. Markaas sidaa usoo walaaqda, asaga dhan aa dhiidhiin ka dhigto, yaa waxaa sameynaysaa, waa isku huurinaysaa. Marka dabkaa u gaabinaysaa, waa saaraysaa waxyar si uu u noqdo jileec oo sokortaas iyo waxaas dhan ay maskaxda iyo dhuuxa iyo lafaha uga galaan. Marka waa kusoo wada dareysaa, sidaasaa, maxaa la dhihi jiray, isu dhex gelinaysaa. Asaga kii hore aa ugu darto koraa keenay, kii korana hoosaa geynaya, wixii dhan saasaa iskugu dhex walaaqaysaa, maasha Allah. Marka daboolkiisa u dhiibaysaa ilaa iyo macaankaas iyo waxaas oo dhiindhiin dhan asaga uu maskaxda iska geliyaan ku dhaha, uu jileec noqdo. Daboolka u dhiibee, waa ka tegaysaa. Marka ilaa iyo uu, maxaa la dhihi jiray, iska dhex galo, uu jileec ka noqdo. Ama sokorta haddii aad dabka ku hilmaanto, way kaa gubanaya ama hoosuu kaaga dhigaya. Marka mala rabo wax badan in lagu hilmaamo, wax yar aa usii daynaya, 5 daqiiqa camal dabka usii daynaya, waa ku yar huurinaysa, u yara kara camal oo yacni karnayn maha, horaaba loo soo kariyey, laakiin sokorta isu dhex geliso. Marka waa ka dejinaya insha Allah. Marka anagana waa soo karsanay, sidaa quruxda badan uu noogu soo baxay. Wax laga sheekeyn kara ma aha, hataa maana soo walaaqa, saa ugu soo dejiyey sidaasa. Marka hal hal rabaa inaan uga guro, wuu kulul yahay asaga dhan. Marka lagama sheekeyn kara macaankiisaan ku dhahay, intuu ku dhacay, intuu ku dhibcay yaa laleeyahay, intuu ku dhacay, intuu ku dhibcay. Marka soo dhawaada, isla aragno sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Korna waxaan kaga shubaya waa sisin, sisinaa kor uga sharaxaya, maasha Allah. Channelka subscribe iyo share iyo like saara bal walaalayaalow. Intaa muuqaalka wuxuu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.